Ee labada janaalba dacweysay, qofta ku soo celisay ee kuu ogolaatayna, balse aniga raalli kama aheno, ninkayga iga dalbaday. Kan maalin walba aad meelaha u fadhisid ee aad ka caysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One TT Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, tiimka quluubteeda deganiyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadoodna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fideogana like saar, like-tu muhiime u tahay channelka. Bakiilnimada iska daa, bakiilnimadu waa wax laysku caayo, wax xun waaye. Deeqsinimaa ka fiican, sakhinimaa ka fiican. Sakhinimadu waa lagugu ammaana, war qofkaas waa deeqsi, qofkaas wallaahi waa gacan furan yahay. Marka gacantaada fur, like badan saara channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo video ee hadda dhow soo dhigtay Farax Kaftan oo ay ugu hadlayso waxyaalo badan oo adiga aadan ogeen, laakiin hadda adigu ogaanayso. Waa ogtihiin maalmihii lasoo dhaafayba ayada iyo saaxiibteedii hore Laki Xaaji Waceys waxaa la kala joogaa khaati, waa la isku dhacsan yaha, waa la kala guuri mar hore. Haddana haddii la kala guuri laysma dhaafin, waa laisku soo factirinoyaa, waa lais haystaa, waa laisku soo jawaaboyaa, wax kala celiyin waa la la'yahay. Labadiinaba laba qof oo waaweynaa tiine, kala jooga wax dhaho oo muslin ah waa la waayey. Marka Ilaahay waxaan ugu baryaynaa labadoodba in uu mar kale quluubtooda isku dumo, nabad iyo caanana ay qaataan. Marka videogaasaan wadaa, aan rabaa inaa idinla wadaago, ay la daawataan, waxaadan ogeenna aa ku ogaataan, ilan waxaadan ogeen inaa ogaatiin waa muhiim. Laki iyo Farax dhexdooda wax badanaa la soco jirteen, haddana kan wuu cusub yahay, waa video cusub ay haddana u soo dhigtay.
Dacwaa idinka soo reebtay. Caddeynta heesta inaan aniga kuu daystay, shalayna aan naagnimadeyda kaaga saaray. Qofta shalay ku dacweysay ee gashay YouTube-ka ninkayga waa aniga.
Waa ogtihiin hees Waa Beri la dhaho aa laysku qabsaday oo fidnadeed socotayba maalmihii lasoo dhaafay. Heestaas waxaa alifay Axmed Ooro, Farax ninkeeda alifay heesta. Kadib Laki iyo waxaa soo qaadeen Faadumiina. Faraxaa kasoo daba qeylisay oo tiri heesta anigaa lahaa oo la ii sameeyey oo xaajigayga ii sameeyey. 2 cisho 3 cisho kadib Farax channelkeeda iyo channelka Faadumiinaba copyright strike aa heesaha lagu dhuftay, hawaday ka baxeen heestaas, ama heesta Waa Beri hawaday ka baxday. Kadib Laki way soo fadhiisatay, way garnaqsatay, wax badanay sheegtay. Guul lagaaga dambeyno guul maa eral lahaaye meesha ugu tagtay. Ayaama kadib ay soo laabatay ayadoo heestii soo ceshatay, guushiina ay sheegtay mar hore in guushan guul ka dambeyso guul ahayn meeshii mar kale ka sheegtay. Ninkii Farax Kaftan codkiisna way soo bandhigtay, soo dhahayo heesta adiga iyo Faadumiina ayaa idin siiyey, qaada qaada, idinkaa reer waa idaa reer Waa Beri ee Faadumiine ha kula qaado. Hadda waxay leedahay heesta anaa channelka ka xiray, anaa channelkii ninkeyga galay ku dacweeyey, heestana ka xiray, haddana anaa kuu deeyey, caddeynteedna waa haya ay leedahay. Waa maqlayseen, afjoogay dhahdaa Soomaalida looma adeego marka lahaye.
Ee labada janaalba dacweysay, qofta ku soo celisay ee kuu ogolaatayna, balse aniga raalli kama aheno, ninkayga iga dalbaday. Kan maalin walba aad meelaha u fadhisid ee aad ka caysid.
Okay, labada janaalay tiri in heesta laga saaro anaa ka dambeeyey, anaa ku dacweeyey, haddana anoo raali ka ahayn aan kuu soo celiyey, maadaama xaajigeyga oo iga dalbaday in aan kuu dhaafo, kuu soo celiyo, anoo raali ka ahayn weliba amarkiisaan laakiin qaatay, heestaas waa idinku soo celiyay leedahay. Haye.
Kuu fasaxay, anna waan ogolaaday. Dad ismaqlaan nahay, manihi familada qaar ee aan isdhegaysanin, ee dulmiga isku horkaco, ee aan isceshanin.
Hee, way fiican tahay be haddii adiga iyo xaajigaaga Axmed Oor ah ismaqashiin oo aa isdhegaysatiin oo warkaaga iyo warkiisa uu yahay war isfahankiisu waa meel fiican yahay, dad isceshanayana tihiin. Ilaa hadda Muxuu kuu cesho la'yaa, uu kuu dhihi la'yahay? Xabiibti, waxaan wax fiican ma ahan. Qof weynaad tahay, inaad saaxiibtaadii hore oo isku ceesh aheedeen oo hal meel wax ka wada cunteen, hal meel soo wada seexateen, inaad meesha isku soo fariisatiin, aad isku jajawaabtiin oo hadal isdhahdiin oo aad isgoogoomaartiin, wax fiican ma aha. Xabiibti, waa ku jeclahay, sharaftaadana jeclahay, ka joog. Muxuu kuu dhihi la'ayaa? Laakiin haddiiba uu ku cesho karo ninkaaga, hadduuba ku cesho karo, muu intaasi ku dhaho? Maadaama aa adi iyo walaashaa heerka aa isla soo marteen aa og tahay, maantana haddiiba ninkaaga warka maqlaysid oo uu ku cesho karo ooba wax ku dhihi karo, yaa uu ku cesho karo, maxaa u joogi weyse?
Waxaan nahay dad sharaf leh. Saxiix, shalay anaa kaa saaray, kuguna dacweeyey. Inaan kugu dacweeyo powerkaaga saarana waxaa daliil u ah. Inaan kugu dacweeyo powerkaaga saarana waxaa daliil u ah.
Dad sharafaan lahayn aan nahayay tiri leh. Sharaf waa leedihiin, karaamana waa leedihiin, laakiin karaamadii sharafta hadda iska qaadowsiin. Sidaa wax u wadiin waa karaamo seeg iyo sharaf dhac weyn waaye. Dad mujtamaca indhow ah, role model u ah, fanaan ah, oo ummadda dhan ay ku xiran tahay, ummadda dhan wax wanaagsan ay ka sugayaan, oo hadda iyo kow inay baraha bulshada isku soo fadhiistaan iscaacaayo, dee sharaf ma ahan taas, karaamo seeg waaye.
Warqadaha looyarka halkaas ka daabo. Looyaraa xataan kuu qabsaday, waana kaa saaray. Weliba waxaan diyaar u ahaa inaan ilaa iyo maxkamad kula tago.
Hees oo channel la geliyey oo lawyer loo qabsanayo maxay tahay? Heesta xaquuqdeeda la sheegtaa, kuwa copyright strike la saaray, hawadeeba ka baxdaye. Maxaa waay lawyer iyo maxkamad iyo sheekada? Weligeen ma maqlin be. Heesta xuquuqdeeda copyright strike saartay, channelka automatically hawada ugu baxday be. Maxaa abukaate iyo maxkamad iyo sheekadaas iyo maxaa dheerdheer haddana yaa badanaa.
Powerkaygaan kusoo deystay oo qoraal xun meesha lagu soo dhigo. Ismaba oga aqalkay gogleysaa maqli jiray. Taasna waxaan kaa dhahay taas. Maxaa kaloo tiri? Guul lagaaga dambeeya guul ma
Macnaa ninkeeda markaan leedahay, macnaa qoraal ileen asaa dhaha mugtaa, heesta u dhaaf ee iskaga deey yaa. Marka waxay dhahday inaa meesha qoraal lagu soo qoro, la yiraahdo saas waaye, oo lagu macnaha lagu jeesjeeso oo guul lagaaga dambeeyo guul ma aha lagu dhaho, taas waa ka hadlaya.
Guushaas naag baa shalay kaa gaartay, maantana ninkeeda xaajigeedaa gacanta kuu geliyey asoo naagtiisa ceshanayo. Ilaan waa nin rage oo naagtiisa ceshan karo.
Okay, macnaa guushaas shalay oo hadda aad leedahay guushaas guulaa ka dambeyso, guul lagaaga dambeeyo guul ma ahan. Shalay naagaa kaa gaartay, maantana ninkeedii oo kaa ceshtay aa guushaas dib kuugu soo celiyey. Ilaa nin naagtiisa ceshan karo waayo oo nin ragay tiri. War waaba nin fiicanba hadduu naagtiisa ceshan karo, bee naagtiisa celiyo oo dhaho baraha bulshada caydan iyo sumcad daradan aa ku wadid ka jooji, xabiibti, keep going, horumarkaaga iyo danahaaga kaloo waaweyn ka fikir muu dhaho. Walaashaa oo aa isku ceesh iyo isku gogol naqateen inaa isku jajawaabtiin foolxumo waaye. Haddaa ay jeceshahay oo ninkaaga ahay, anina ahay, ikraama seejinine, dee joog moo dhaho. Waaba nin fiican oo naagtiis maqlaysa, haye.
Marka ha ku faanin midaad adiga gacantaada kusoo dhacsanin. La soo shirtag waxaa adiga powerkaada ku keensatay. Tan anaa kuu ogolaaday.
Okay, ha ku faanay tiri waxaad adiga oo macnaha gacantaada ku keensatay. Waxa gacantaada ku keensanin ha ku faanin, tan anigaa macnaha kuu ogolaaday oo kuu fasaxay haye.
Boota igama aha. Wallaahi yaan ku dhaartay, oo billaahi yaan ku dhaartay, oo tallaahi yaan ku dhaartay, saddexda magac Ilaahan ku dhaartay, summa wallaahi.
Haddaad afkaaga dambo ninkayga aada la soo gasho, wixii dhaco aniga ma keenin, adaa isku keenay. Ogow, heestana baawarkan shalay kaaga bixiyay, ilaa iyo hadda waan heystaa, waan kaaga saari karaa, laakiin my love amarkiisaa jiro, ilaan waa nin rag oo naagtiisa ceshan karo. Naagtiisane waa naag sharaf leh, marwad raaliyo ah oo ninkeeda dhegaysato, amarkiisana qaadato. Waa fahmi kartaa waxaan ka wadano.
Farax way dhaaratay, mar damba afaaraha ninkeyga haddaa gasho wixii dhacdaa mas-uulaya ka tiri. Midda kale, ninkeyga way cesho karaaya dhahday, anigan raalliyaan ahay, waa u joogaa. Hadduu ninkaaga ku celin karo, waxaan ka codsanaa naagtiisa inuu ceshto oo dhaho walaalay saa ceeb waaye, ilan saa ceeb waaye. Dad waaweyn oo isku ogaa oo saaxiiba ahaa oo isku quud ahaa oo iska gogol ahaa, maanta in aan dhahno waa isdagaalsan yihiin oo annaga warkooda uuna soo gaaro, annaga warbaahintan aan ka sheegno, wax foolxumo waaye. Waxaan leeyahay Axmedey Oro, naagtaada haddee ku maqlayso ay ku jeceshahay oo waxaan aysan ahayn koobi oo ay tahay dhab oo niyad ay tahay ay ku jeceshahay ay kuu ceshoomayso, baraha bulshada arrintan ay Laki iyo ayada iskugu haystaan, ayadana dar Ilaahay uga jooji, ugu jooji. Aan kuu duceynaya walaalow. Video intaan kusoo gabayn, tan iyo kulantiina dambe.